Ilaashanaysaa ummadda Soomaaliyeed.
Waayahay, Fiqi wuxuu ku dhawaaqay ikaadi, Fiqi wuxuu ku dhawaaqay in dowladdu waxay sheegtay in dowladdi ay bixisay marinbadeed.
Inta badanna
Arrintaas dadka Soomaaliya say u
Waxaas Turkiga, annagu Turkiga iyo Xasan Sheekh Maxamuud toona ma aaminsan. Waddanka annaga Turkina ma bixin karo, Xasan Sheekh Maxamuudna ma bixin karo, ma fahamta?
Mm, mhm,
Xasan Sheekh Maxamuudna ma bixinayo, waa shaksi. Turkigana dalna nagama dhexeeyo, dadna nagama dhexeeyo. Waagu abaartii noo soo gurmaday, waxoogaa gurmada isku kaana tustusay. Markii dambena Itoobiya hadda naga raacay oo danaha Itoobiya kaga xidhan baa ka weynaaday ka Soomaaliya uu ka leeyahay.
mm,
Maraakiibtiisa baddana ee shidaalka baadhayana waxba iyo noo soo saarina, ha naga baxeen.
mm.
Marka waxa weeyaan Turkina waaba hoosaasinba ummado kaloo shisheeyaa ku adeegsanaysa oo Soomaaliya u soo maraysa. Marka waxba taana dee abaallaawayaal ma lihin oo abaal wuu noo galay Turkigu, laakiin dee waddankanaga inuu ku bixiyo maaha oo ma garanaysaa uu dad ku siiyo waaban wax idiin taray, ma garan.
Sax, laakiin haddana bahdilaadda oo loola dhaqmay dadka Sooma ka war say kula tahay iyada lafteedu wax gefa ma tahay mar walba inuu mada waxaa arkaya isagoo mada ka hadlaya ee dadka Soomaalida ay ku sheegaya dad daciifa oo aan ayagoo baahan la caawin jiray oo dad jira aan ahayn. Maan hadalla saas oo kale, hadal daciif oo kale, hadalladaas oo kale waxa jawaab u jawaab ma la waayo oo mas'uuliyiinta xataa ka mid ah macnaha lafteedu soo ma ya godob soo lama oran karo inaad haddaan xataa anoo dhibaataysan aad mar walba ugu sheesheegato wixii soo ay lafta gudnimo maaha. Maxay ku tusinaysaa inaan jacayl iyo dan aan kaa laaya aysan jirin ama aan rabitaan aan ku rababa aysanba jirinba lafteedu ama ay tahay ixtiraam ku weyn soo maha?
Axmedo, waxaasoo dhan waxaa keenaya maamul xumadaa keenaysa, madaxweyne la'aanta keenaysa, dadkan aan qorshe wadanin ee ajenda aan lahayne, ummadaha waxba la dhiilgaraynaynin waxoodu fooda iska wada yahay, dadka raadsanaya iyagu qalin gacantooda ku raadsanaya, ma garanaysaa, luflufdoonka ah. Dadkaasaa sumcadda Soomaaliyeed iyo sharafta Soomaaliyeed ba hoos u dhigaya mooye. Waxa inaga baahi badan waa Itoobiya, waxa inaga dad xunsan waa Itoobiya, waxa inaga qurmuun badan waa Itoobiya, waxa ma garanaysaa baahideeda iyo dhibaatadeedu meel walba gaadhsiisan tahay waa Itoobiya. Ee Itoobiya madaxdeeda madax si hagaagsan u socota, innagana madaxdeennii baa madax dadka hoos ordaysa oo dadka hoos ordayso dad ay kaba sarreeyaan bay hoos orday oo dad liita oo ninka gamcaha ka dhukanaya oromka Itoobiyaanka ah ee Abiy Axmedan waxba gacanta ugu jirin Addis Ababa
Dad liitaa. Sax, dad liitaa. Adduunyada adduunyada maaragtay madaxweyne wasaare gacmaha ka dhunka adduunka waa ninkii ugu horreysoo maaha inta taariikhda la ogyahay.
Adeer naga daayo waa ninkan adeer ninkan imaanaya inaga qabta, hala qabto.
Iikaad marka iikaad Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan, ninkaan in la qabto waa qiyaamo qaran waa dhegeysta, waa la ogyahay, laakiin dagaal af hadda waxaa soo baxay war meeshaan loo qaateen. Tusaalehaan ra'iisul wasaare Itoobiya wuxuu yidhi dunidu waa inay maqashaa in Itoobiya u baahan tahay inay si nabad ay ku hesho maranbiyood badda casa. Weliba badda casa aljees lama dhihi meel kale, badda casa la yidhi. Beder Cabdicasiis, ninka Cabdihaadi ninka leeyahay wasiirka arrimaha dibadda Masarna wuxuu ku leeyahay badda cas waxay u gaar tahay dalalka ku teedsan oo keliya, mana aan suuragal lamaha in dhinac keliya la aqbalo, waana in lama aha dhinac keliya laga aqbalo, mana la taaban karo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Cabdicasiis Haadi yaale warkaas. Cabdicasiis Haadi marka uu soo xigana waxay tahay macnaha marinbadeedkaasi Soomaaliya horta midnimada Soomaaliya uu qaray mar koowaad, mar labaadna wuxuu ku leeyahay badda cas waxay teedsan tahay dalalka teedsan oo keliya, mana suuragal ma in dhinac kale arrintiisa lagala hadlo. Soo ma moodid marba haddee masaaray tiri kaalinta badda inaan badda ilaashano annagaas kale, soo ma moodidba inay masaarida badda ba idinta isxijinayso leedahay badda cas ma bixin kartid? Soo iyaduba lama dhihi karo iyadaaba ka fiicanba maamulka meesha noo joogaba.
Axmedow, mid baan kuu sheegayaa.
Kii lahayna laga ilaalinaa, kii lahayna bixinayo, kana uu leeyahay, kana uu leeyahay lama bixin karo.
Adiga may adiga ninkaas islaamnimo iyo muslimnima ku jirta.
Ya. Ah,
Itoobiyana waddanka inayna qayb ku lahayn oyna waxba badda ku lahayn ayay og tahay.
mm,
Si sharci ah ayuu u hadlay ninkaas. Sidaa sharciga ah uu u hadlayna waxaa keenaysa waa islaamnimada iyo ma garanaysaa daacadnimada ayaa keenaysa. Ta kale marka uu leeyahay dadkaa badda ku teersan baa iskale, Ma garanaysaa, badda cas dadka ku teedsan baa iskale, dad kale male uu leeyahay. Waxa weeye wuxuu og yahay madaxweynihii Soomaaliya inuu badda bixiyey buu og yahay.
Bravo.
Marka waxa uu sidaa u leeyahay, adigaagan maanta marka aad nin cadowgaaga ah aad gurigaagii aad siiso, inaan anigu idhaahdo guriga waan la leeyahay ma bixin karo, waa qasab.
Exactly. Si aan ku badbaadiin len, sax sax, walaa keenaa tahay.
Sidaan adi kuu badbaadin lahaa een dadkaaga u badbaadin lahaa een baddaada u badbaadin lahaa intay ummaddani ay ummad hagaysa ay helayso, inaan ma garanaysaay aan idhaahdo wax taaban kara iyo wax iman karaa midna ma jiro, gurigana anaa iskale, anaa la leh, dadkaasaa iskale ku teedsan, inaan idhaahdo waa waajib, ma garat?
Marka Soomaaliya maanta hiil hiil oo runay u hiilsaan dhihi karnaa Masaaridu marba hadeeba ayba tiri Xasan Sheekh tallaabadu ku socdo qaraska tuurnimada ayba hor istaagtay, iyadoo xataa kuu daraynay, laakiin danta ee waday tahay adiga anaga ayaday anagu isku dan aan nahayba marba ila Itoobiya laga ilaalinaa badde isku dana inaan noqonay fahantay Itoobiya Masar, oo waxay fahamtay in Itoobiya meesha inay soo degtay ayada u fiicnayn.
Marka
Sidaa daraaddeed xanuunka ku haysa Masar ku hayo annaga maxaa noogu hayo maxay tahay xanuunka Masar Itoobiya ay ku hayso inay marinbadeed dhulkan Soomaali ay ku yeelato, xanuunka ay ku hayso Masaari ee Soomaali ku heweyso maxay tahay oo u garanayn madaxa Soomaalidu? Ii sheegi kartaa?
Waxa weeyaan xanuunka ay Masar ku hayso, xanuunka innaga ay inagu haysay iyagana ku haysaa, ma garat?
Sax.
Meesha haddii marinbiyood laga siiyo oo marinbiyood meesha ay ku yeelato Itoobiya ay ku yeelato, waxa weeye laba masale labadaba.
Mm.
Xaggii ma garanaysaayey Masar, ma garanaysaayey way la isticmaalaysaa baddii oo waxay maritaankii biyihii way la isticmaalaysaa, badna way yeelatay. Itoobiya wixii keliyata ay ciriiri ku gelin lahayd, ma garanaysaa, xagga badda bay ahayd iyo xagga ciidamada badda bay ahayd. Xagga ciidamada baddana hadday bad u heleen, ma waxay ka dhigan tahay inayna Itoobiya ayna ma garanaysaay markaa ay kaga adkaatay xaggii badda ayay ka dhigan tahay, maadaama xaggii Niilka ay ka xiratay qoladan ay ka xiratay, ma garat?
Mm. Mhm. Mhm.
Marka Masar aad bay noogu hiilisay, hiil weyn bay noo gashay.
Marka ninkii dalkii inuu fiiri, marka ninkii dalkii inuu ilaaliyo la rabay ayaaba laga ila laa ilaaha illa Allah, ilaahu aday ku leedahay.
Itoobiyana waddanka bad kuma laha. Hadee innagana madaxweynaan ku sheegaynaa, innagiibaa madaxweyne ku sheegaynaa.
Ya. Aye, sax.
Masarna waxay leedahay waxaas uu ninkaasi sameeyey waxba kama jiraan.
Aye aye.
Ma garan?
Mhm, sax.
Ya. Ma fahamtay? Waxa uu ninkaasi sameeyey waxba annagaa waxbaa lanaga weydiiyaa ummadda Soomaaliyeed, waxa hantideeda annagaa wax lanaga weydiiyaa.
Waayahay.
Ma garanaysaa, badda iyagaa iskale, Jabuuti baa, ma garanaysaa, Soomaaliya badda iskale, intaa badda ku teedsan baa iskale. Dadka aan badda lahayni bad ma leh. Ma garan?
Waaya, fiir fiir, waa kheyr laa ku siiyo. Arrin yaraan kuu sheegaa, arrin yaraan bara aan kaala hadlo. Ma moodaa Itoobiya laba mar inoola hiiliyey oo marna hadda ay Jabuuti noo hilisay, ayadoo la Jabuuti Soomaaliya Itoobiya iyadoo la hadasho Itoobiya tiri Itoobiya waxaan u hayaa marinbadeed. Markaas lafteedu hadalkaas hiiloo galaa, sababta waxay dadka tusaysay Itoobiya hadday u baahan tahay bad anigaa u haya bad ay ka ganacsato u madax bannaan tahay. Taasi marka waxay ku tusinaysaa hadday u baahan tahay dhul bad ay wax kala soo degto annagaa u hayna, dekeda ay wax kala soo degto annagaa u hayna. Itoobiya marka ayadoo markaas fiirinaysa danaheeda iyo danaha Soomaaliya in labadaasba ay ku jirto, in Itoobiya hadday bad u baahan tahay ee ayagu bad siiso ee baddaasna wax ka soo degsaan. Itoobiya kama soo jawaabeen dhambaalkii saasaa. Haddana Masar maanta waxay taagan tahay dhulka Soomaaliyeed Itoobiya ma bixi karto, cid gaara lagala hadli maayo, marinbadeedkaas cid dhulka dadka degan unbaa iskale. Labaduba dowladdii lafteedii oo waddankan ayadu lafteedi lagu aamino oo kitaabka u martay, so iyadu la ordimayso, iyadu u ordimayso in la bireeyo dalkii la baaba'sho oo cadowga gacanta u geliso, cadowga kaloo iska ilaaliyeen ooba jira maba jiraan sida Itoobiya wax ka daran, so kuwa wax ka daran oon ahayn Xasan Sheekh maba jiraan mise lama dhihi karo.
Axmedow, waa run. Waxa weeye horta Axmedow, adigaagan Axmed ahaan Axmed ah.
Markaad adigu isbed markii cadow uu kugu socdo, adiguna aad rabto inaad sii noolaato, Ilaahay haddii uuna qadarin waan ku badbaadin karaa, adna waa isbadbaadin kartaa, ma faham?
Sax.
Laakiin marka adigu aad damacsan tahay inaad isdishid oo nafta iskaga qaadid, cid horta ku badbaadinaysa male.
Sax.
Jabuuti way noo hiilisay, waxay yidhahaan baddaa Soomaaliya iska dhaafa, faraha ka qaada Jabuuti, annagaa bad ku siinayna, annagaa dekad ku siinayna, kaalay baa la yidhi. Xasan Sheekh Maxamuud waxba cilmi kuma una qaadanin, wuu ballansaday, magaciisiina dhaguhu ka furaystay, Abiy Axmedna dhaguhu ka furaystay. Saynu u lahayn talow maxaa dhici doona, wuu ballansaday. Qudha wuxuu ugu tegey Baashi, isagaa ballansaday, wuxuu ugu tegey qudha, wuxuu ugu tegey Turkigu ugu tegey.
Qudbasiro. Sax.
Ma faham? Markuu Turkiga ugu tegey uu soo dhudhunkaday ee uu yidhi bad iyo berriba qaado, bad iyo berriba qaado buu yidhi ninkan sooma og.
Waa sax, badi berri qaado yiri, waa runtahay.
Waddanka waad u dhimatay.
Sax, ilaa badda lama soo duulaya, badda duulmad lagu imaan maaye, haye, dhul waa soo maraya, haye.
Waddanka waa maya, wuxuu raaciyey waddanka waad u dhimatay, waad u dhimatay, xaq baad ku leedahay. Gacantuu soo qabsaday, wuu dhunkaday, bad iyo berriba qaada. Ma garad?
Sax. Laa ilaaha.
Tiibuu horta heshiis kula galay. Masar way ka qaylisay. Markay Masar qaylisay, wuxuu u diray wasiirkii arrimaha dibadda, bal fiiriya, wasiirka arrimaha dibadda u diray. Haddana si Itoobiya u raali geliyo, wuxuu isku mar duulimaadka ay sameeyeen qoladii magaranaysaay nabad sugidda, Magaranaysaay sugidna waxba kama oge baalka khaanka tuuge.
Mas sax.
Isagiina Arsabuu fadhiyaa. Kii wasiirka arrimaha dibadduna wuxuu fadhiyaa Qaahira. Marka halkaa maxaa kaaga soo cad? Markuu uu soo saaray, uu u tegey wasiirka arrimaha dibadda, markuu u tegey Qaahira uu tegey, wuxuu ku yidhi baddaas Soomaaliya wax faragashan kala male, baddaa cas inta Ilaahay ku beeray baa degan, cid kale ma deganaanayso, ciddii badla'aana iyaday jirtaa, baddaas inta ku teersan baa iskale, ayuu af cad ku yidhi, ma garad?
Okay, taas marka hiilkaas Masar ay samaysay, waxaa waaye dowladdiina ay saas leedahay, wejigarax kale oo siyaasadeed oo dowladda soo oo maamulkan qowlistaa soo food saara ma noqon doona? Qowlistaan dhihi karnaa, dowladda dhimi karnay.
Qawlaysatadani wejigabaxa ay wadda sababtan Addis Ababa fadhida maaha haddana ee baryaysa.
Ilaaha jiro jiriil, waa mahadsan tahay Cabdiraxmaan. Waxaan sugnaa waxay tahay dadka Soomaaliya falcelinta ay ka sameeyaan iyo waxa siday ku dambayso, taasaan ka hor sugayna. Waana mahadsan tahay, Allah ku ciseeyo.
Marka Axmedow, nin isagu isdilaya ma karayna ninka la dhaafiyo.
Ha ha ha. Cilim nafta naftu uma ilaalin karti Nin ismiidaamina oo Waa sax, waa nin ismiidaamina, waa dad ismiidaamina waay.
Baan ku badbaadi karnaa.
Marka ma ilaalin karnee, inaan iska fogeyno, ka cararno meesha joogaan, aan iska fogeyno, waa iska qabano. Waa mahadsan tahay brother.
Haa.
Allah Ciise guuleyso brother. Hay, barnaamijkeena caawa ismiidaaminta siyaasadeed Xasan Sheekh uu sameeyey, ama haddii aan si kale u iraahdo fashilkii siyaasadeed, haddii kale aan si kale aan u iraahdo magacyo badan oo bixi karnaa, ama haddaan si kale u iraahdo waxaan dhihi karnaa siyaasad xumadaan dhihi karnaa, waxaan dhihi karaa siyaasad xumadii Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan dhihi karaa jahwareerka siyaasadeed, jahwareerka ama siyaasad xumadii, waxaasoo dhan bu jahwareerka siyaasadeed, siyaasad xumadii, waxaasoo dhan bu wax la dhihi karo waay. Intaas dhan bu wax la dhihi waay. Waxaan leenahay laakiin taariikhda markii ugu xumayd ee siyaasadda dalka Soomaaliya ee gebi kala laabto. Waxaan leenahay Ilaahay baa maqan, laakiin dalka dadkii lahaa inay u tootoosaan, siyaasiyiintu ay ka soo baxaan guryaha, ka soo baxaan waddooyinka la soo istaago, Xasan Sheekh Maxamuud meesha laga bixiyo maaha, xal kaloo imaan kara malaha. Waa Soomaali Wadani TV oo idinle habeenkeedii u calaado. Wasalaamu calaykum. Ilaahay baa Ilaahay dalka noo badbaasho, laakiin indha u ku badbaada ima muuqdaan. Ummad badbaadaysa Allah u kiciyo. Dalku wuxuu ku jiraa khatar. Cidda koowaad oo cadowga koowaad oo waddanka in laga qabto baan waa dowlad ku sheegta ama qowleystada Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxda ka yahay. Haddaan taas laga hortegin dalkan ama samata baxayo. Haddaba waxaan leeyahay dadka Soomaali meel baa joogtaan, aan isku duubnaano oo aan ka tagno sidii aan uga hortegi lahayn cadowgaan Xasan Sheekh Maxamuud oo isagoo kaashanaya meel u socday meel ku socda aadan garan karin, isla markaasina dalkii gacanta ka bixinaya, isagoo marankii siyaasadeed oo shalay Muuse Biixi uu ku diidanaa maanta leh isla heshiiskaas laftiisa saxiixay.
Waa ka xunnahay, waana wax laga murugoodo, waana ka ticsiyaan inta soomaalinimada ku jirto dhiigga Soomaalida. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Inuu dadkeennu sinaado oo aynu diidno danayste.